Kaa naftirkiisa haddaad weydiisid oo tidhaahid ninka Masriga ah ma u bannaan tahay inuu yidhaah bismi illahi araxmaani araxiim iza jaa nasru llahi walfatix? Yani waa aqraan saas aqran camadooda, iza jaa nasru llahi walfatix qul acuuzu birabbi lfalaq. Ka waran marka ihdina siraata alazina ancamta calayhim, lazina. Marka way la dagaalamaan oo waa kuwa ka hagaajiyo yidhaah daalka makhrajkiisa iyo makhrajka zayd waa kala laba ee lazina ha dhihin. Taasoo kale kan Soomaaligana waxaa laleeyahay marka aad leedahay ihdina siraata almustaqiim, hada laysa bicarabi. Xarafka dhaada af carabi kuma jiro, af Soomaaliga ku jira, dhabar iyo dhinac iyo dhoof iyo af Soomaaliga ku jira, laakiin af carabiga dhaa kuma jiro. Mafhum? Af carabiga waxaa ku jira oo booskiisa ay ku khaldeen daada, taa taa. Maxaa la yidhahaa? Taa. Xataa qaar baa aan dhaana dhihin, taana aan dhihin, dhexdhex bay akhriyaan, waxay akhriyaan do do. Xataa kuwa dhahay ihdina siraada af carabigii ma hayaan. Waa kelimada af carabi ahayn taas, laysat bicarabiya. Ihdina siraada almustaqiim, siraada da markuu leeyahay, lianna da markuu leeyahay carabka bartankiisuu ka akrinaya, daaduna waxay ka baxdaa carabka darafkiisa, ihdina siraata. Walidalika sheekhi waalidka raxmatullah aleyh wuxuu odhan jiray habarta tira acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ismoodaya acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Saasuu odhan jiray, wuuna cillayn jiro. Wuxuu odhan jiray habartaasi waxay uga fiicnaatay sheekhaas lianna iyadu makhrajkii bay haysaa, sifadii bay gaftay, lianna daalka iyo taada iyo taada waa isku makhraj. Haddaad ihdina siraada tiraahid makhrajkii maadan gafin, laakiin sifadii xarafkaad gaftay. Waa sida ay leedahay acuudu billahi min shaydaani rajiim ay leedahay, shaydaani sooma dee Soomaaliga war shaydaan shaydaan soma garan. Makhrajkii way hayaan, laakiin sifadii xarafka ayay gafeen buu odhan jiray. Laakiin wadaadka sheekh ismoodaya do do leh, daadu makhraj ma aha, do laysa bimakhrajin. Saas awgeed baan waxaan leenahay marka qofku uu ka hadlayo leeyahay tajwiidka uu rabo inuu cala alaxkaam alsharciya uu kusoo dejiyo oo yidhaha ma waajibba ma sunna, waxaa le war horta bal meeshaada iska joog. Tajwiid aan maxaad ujeedaa? Ma inaan makhaarijtii xarafkiisa laga bixin? Qolo walba qalad bay leedahay, Soomaalidu kuwaasay leedahay. Qaladaadka Soomaalida le waxaa kamid gayrilmagduubi buu kuleeyahay. Daadka naftirkiisa ma hayaan oo baad iyo meelahaas iyo bishimaha waxbay ka rabaan, baad iyo waxbay dhahaan, qaarna laan bayba ka dhigaanba oo la laaliy. Oo hadda taas waxaana tusiyey kalimaad badan ilaa Soomaaliga waa Soomaaliga waa carabi moogta. Haddii la baaro luga Soomaaliya waa carabiya. Hadda kelimadii marka lagu leeyahay hebel lid buu igu yahay, lid mataqan xagee ka timid? Waa carabi, waa did weeye. Laakiin daadkii maadaama uusan af carabigii Soomaaligii ku jirin, laan bay ka dhigeen, lid bay dhaheen. Dadka qaarkiisa waxay iskaba dhahaan arlada Ilaahay, ma maqasheen? War arlada Ilaahay dee ardoda ma dhihi karo, ardoda, leanna daadkii baa meesha ka maqan. Arlada Ilaahay buu ku leeyahay. Soo maa? Waa badan tahay kelimaad noocaas. Waxaa kelimaadka ka mida beri dhaweedaan arkay lur. Lur ma taqaan? Lur yaa yaqaan? Lur ayaa hebel lur baa haya, lur dhib soo maaha? Lur asalkeedu waa dur, wahiya min addur, laakiin maadaama daadkii uusan ku jirin af Soomaali, laan bay ka dhigeen. Ya nacam nacam. Almuhim marka waxaan uga jeedaa ahamiyadaas ay leedahay. Fajazakum Allah khayr qofka soo dalbay makhaarijta, saasaan usoo dulmaraynaa, ahamiyadeedana ogaada. Ninka waxoogay qolooyin baa hadda isoo weydiiyey meelahaan soo marmaray oo subax subax iyo akhrista. Subaxa in la akriyo waa arrin wanaagsan, waana arrinay Soomaalidu khaas la tahay, waana Qur-aankaa ku sugnaada. Fiir hadda hadalkaas ha iga duuba hadduu doono oo kamerada. Waxyaalaha oo subaxa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Qur-aanka uu ku sugnaado.